رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أما بعد، أحبتي في الله، kulankan kooban, muuqaalkan waxaan insha Allah in la wadaagi doonaa axkaam ku saabsan iftaarka iyo suxuurta. Waynu ka wada dhedhegsannahay, laakiin waa min baabi wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waa is xasuusinaynaa uun intaa taqaaneen. Waa qodobaynaynaa insha Allah si ay u fududaato in maaragtay aynu maskaxda ku qabanno. Qodobka koowaad aynu qaadanayno oo muuqaalkan ku qaadanayno waxa weeye inay sunno tahay oo haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tahay tacjiilu liftaar, in afurka la dedejiyo. Nebigu sal alla alay wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: axabu cibaadii ilaya acjalahum fitra, xadiis qudsi. Nebigu sal alla alay wasalam xadiiska wuxuu ku caddaynayaa dadka ugu jecel yahay maaragtay ugu dhow inay yihiin kuwa maaragtay fidriga dedejiya. Qoraxdu hadday dhacdo, idaa aqbala alleylu haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad aftara saa'im. Haddii habeenku xagga ka soo qaabilo, qoraxduna dhacdo, maaragtay qofka soomani waa afuray, xataa hadduusan waxba cabin. Intii Ilaahay kugu talagalay ama kuu jideeyey inaad soomanaatid waa ku dhammaatay. Marka qofka haddii qoraxdu dhacdo waxaa looga baahan yahay inuu afuro, xataa hadduusan adanka maqlinba. Dabcan adanka iyo afurka sibay isugu xiran yihiin, oo salaada maqrib lama adami karo waktigu aan soo gelin, waktiguna wuxuu kusoo galaa qoraxdoo dhacda. Marka haddii xataa aadan dee meel adan joogin ama adankii aadan maqal, ha sugin. Mar haddii aa hubsato qoraxdu inay dhacday, waxaa lagaga baahan yahay inaa afurto. Waa sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Nebiga sal alla alay wasalam ayaa maaragtay inoo jideeyey, oo nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ina yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Dadku khayr ka zuuli maayaan in allaale inta ay maaragtay dedejinayaan afurka. Asxaabtii nebigana sala allahu alayh wasalam waxay ahaayeen kuwa ugu degdega badan xagga afurka, dhaqsay afuri jireen markii qoraxdu dhacdoba ayay hore ka afuri jireen. Wa abta'ahum suxuuran, suxuurtana aad bay u dibdhigi jireen. Innaga waxaa moodaa marka cagsi inaan nahay. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood in leeyihin xidigahan sugaynaa ama qoraxdu xoog ha u dhacdo. Qorax xoog iyo yaraan ma kaa lahaa, mar hadday dhacdo waa dhacday. Marka xidigo la sugaana ma jirto, aaskoo madoobaadana la sugaana ma jirto, qoraxda dhiciddeeda uun way. Mar haddii adiga kaa dhacdo, kaa qarsoonto, way dhacday. Marka inagu marka hadda cagsi baynu nahay, waxaa laga yaabaa inaynu dibdhigno. Dadka qaar baan sheegayaa, weliba dadka baadiyaha iyo meelahaas jooga, inay dibdhigaan afurka, suxuurtana hormariyaan baa la hormariyaan baa laga yaabaa. Oo haddii maaragtay 12-ka habeennimoba iska sii suxuurto baa laga yaaba. Marka waa cagsi, waxay ahayd in afurkana dedejiyo, suxuurtana dibdhigo, sidii hadii nebiga calayh isalaatu wasalaam uu ahaa. Sidoo kale nebiga sal alay wasalam waxaa ka sugnaatay xadiis saxiixa, nebigu weligiis salaad maqrib ma tukan isagoo aan afurin, biyaba ha noqotee, markuu afuro kabacdi buu tukan jiray. Marka hadiga nebiga sal alay wasalam waxa weeye in la afuro goorta la tukado ayaa maaragtay sunnada ay tahay. Qodobka ku xiga, maxaa lagu afurayaa? Marka hore horta cunto kastoo xalaal ah oo Ilaahay ku siiyey waad ku afuri, laakiin hadiga nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ahaa iyo dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Inuu timir ku afuro. Hadduu timir waayana inuu maaragtay biyo. Marka timirta iyo biyaha, sida inagu haddaba aynu samayno, timirta iyo biyaha ayaa waxay yihiin sunnada in lagu afuro. Ka bacdi cuntooyinkii kale oo Ilaahay ku siiyo xalaasha ahaa aa goortaa cuntid, laakiin iyaga inaad ku bilowdo. Dhakhaatiirtuna wax badan bay ka sheegaan oo inay maaragtay ay dheefshiidkii iyo ay diyaarinayso timirtu markii la cuno. Qodobka ku xiga oo aynu ka qaadanayno iftaarka waxa weeye ducada. Aad baa loo ammaanay ducada la ducaysto marka la afurayo. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: saddex ducadooda lama celiyo, horaa Ilaahay ka aqbalaa weye. Kow, dacwatu saa'imi, xataa maaragtay qofka sooman ilaa uu ka afuro. Marka qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa. Marka afurkuu soo dhow yahayna ducayso, marka afuraysid ducayso. Oo xilliyada ducadu mustajaabada tahay oo arrimahaaga iyo xaajadaada iyo inaad ku beegato aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka waa arrin aad u fiican inaan ka faa'iidaysano ducooyinka nebiga ka soo arooray marka la afurayo oo aad afka saarayso, bismillah aad dhahdid, timirta afka gelinayso. Ducooyin ka soo arooray waxaa ka mid ah: dahaba adam'u wabtalat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allah. Yacni haraadkiina waa tegey, xididadiina waa qoyeen, ajarkiina ilaa idinkii waa sugnaaday. Marka waa ducooyinka lagu ducaysto marka oo nebiga ka sugnaaday marka la afurayo. Waxaa kaloo jirta dadka haddii aad qof uu ku afuriyo maxaad ugu ducaynaysaa? Qofka inaad u ducaysaa fiican. Qofkaa ku afuriyey hadda biyaba Allaha ka dhige, timir, biyo ama afur dhammaystiran buu ku siiyey. Adi almuhim qofka hadduu ku afuriyo ducadan baa inaad u ducaysaa fiican. Ducadan baan ugu ducaynaysaa: aftara cindakum asaa'imuun waakala dacaamukum alabraar watanaazalat calaykum almalaa'ika wanazalat calaykum almalaa'ika. Nebigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay ducadan buu ina baray inaan ugu ducayno qofka ina afariya, oo ah qofka waxaa dhahaysaa agtaada maaragtay dadka soomanaa ka afureen, oo dee qof sooman ood afurisa ajar badan baad ka helaysaa. Marka qofka waxaa ugu ducaynaysaa inuu maaragtay dad sooman agtiisa ku afuraan oo yana la afuraan oo cuntadiisa la cunaan. Cuntadiinana ama cuntadaadana dadka abraarta ah oo baariyaasha ah ha cunaan, malaa'igtuna ayna ku soo degto. Marka waxaad ugu ducaynaysa saddex waxyaalood. Tan koowaad oo ah maaragtay in aa ugu ducaynaysa qofkan Ilahay inuu waafajiyo dad badan inuu afuriyo. Tan labaad oo in maaragtay cuntadiisa dad baariyaalah inay cunaan. Tan saddexaad oo in maaragtay malaa'igt ku soo degto oo meel barakaysan oo gurigiisii noqdo. Marka sida sunnada ah waxa weye dadka in la afuriyo. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu qofkii qof sooman afuriya wuxuu leeyahay ajarka qofkaas isagoo aan laga nusqaaminayn qofka sooman ajarkiisii waxna. Yacni qof kasta oo sooman aad afurisid, ajarka qofkaasi qaatay ajar la-eg baa qaadanaysaa, isagoo qofka ajarkiisa laga nusqaaminayn. Marka inaan isku yarayn, intaynu qof afurin karno aan afurino oo aan niyeysanno. Xaafadda inta qof ay joogta oo maaragtay aad afurinaysid ajarka ku darso caruurtaadii, xaaskaagii, waalidka, ilmo adeerta, qaraabadaadii, walaalaha, ya kaasoo dhan maarata iyo dadkii kale oo muslimka ahaaba ee way soo hosgelayaan xadiiska. Qodob kale oo muhiimka maaragtay aan maaragtay inaan ogaano xagga iftaarka waxa weeye, qofku haddii uu cabo xilli Ramadaan, maalin Ramadaan ah, isagoo u maleeyey qoraxdii inay dhacday, kabacdina u caddaatay inaysan dhicin, yani qofkan daruur mi ka gashay qoraxdii, adiga wuxuu u maleeyey qoraxdii inay dhacday, waa iska afuray, hadhowdiibu arkay qoraxdii soo maaragtay muuqata, see noqonaya xaalkiisu? Qofkii marka u maleeya qoraxdii inay dhacday kabacdina afura, hadhowna u caddaato in maaragtay qoraxdii aysan dhicin, waxaa laga rabaa inta qoraxda ka hartay horta cuntada inuu joojiyo, imsaak baa laga rabaa ilaa qoraxdii ka dhacdo, kadibna maalintaas inuu soo qalleeyo Ayaa laga rabaa, dembina dushiisa ma ahaanin. Sidoo kale muxuu noqonayaa xukunka qof maaragtay cunay ama cabbay Ramadaan isagoo ka shakisan waagii ma baryin mise ma baryin, yani waa xilliga suxuurtii, uma kisan kala caddaan in maaragtay in uu waagi baryay in kale. Qofkaas haddaysan u kala caddaan, wuxuu ka soo qaadaya inay habeen tahay, falaa qadaa ma leh, sababtoo Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad. Marka ilaa ay kuu kala caddaato, aday habeen bay kuu tahay, shakikaas waxba laga soo qaadi maayo. Sida habeenkana asal waxaan habeenku jiro, maalintana asal maalintu jirtaa asala. Qodobka ku xiga, qofka afurka samaynaya ama xaafadaha dumarka ama ha noqdeen dadka makhaayadaha cuntooyinka karinaya, cuntada way dhadhamin karaan iyagoo aan laqayn inuu midixii ku badatay, inuusan lahayn iyo wixii la halmaala, sababtoo ah dhadhamintu waa carabka, wax jidiinka maraa un baana soonka burinaya. Marka haddii intuu dhadhamiyo, ilaa carabka wax laga dhadhamiyaaye, oo goortaa tufo, dembi ma leh, waana u bannaan tahay. Waxaa loogu qiyaas qaataa luqluqashada. Luqluqashada markaa weysaysanayso waa luqluqanaysaa, qoyaanka biyaha afka ku haraya ayaa ka badan haddaa cunto yar dhadhamisid waxa ku haraya. Markii laisbarbar dhigo, haddii luqashada ka badan qoyaanka ku haray afka. Marka maadaama luqashadiina la ogol yahay, tanna waa la ogol yahay min baabi alwlaa. Marka iyadana waa la dhadhamin karaa. Axkaamta suxuurta haddaynu u gudubno, suxuurtu aad in loogu dadaala fiican, waa in la suxuurto, sababtoo ah kow, malaa'igtu, Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa ku salliya dadka suxuuranaya. Suxuurta waxaa la yidhi cunitaankeedu in la suxuurto waa barako, ha ka tegin baa la yidhi, walow biyo kabasho biyaba ha noqotee, sababto ah fa ina Allaha wamalaa'ikata yusalluuna cala almutasaxiriin, way ku sallinayaan malaa'igtu, way kuu ducaynayaan. Ilahi subxaana wa tacaala agtiisaa sharaf ka yeelanaysaa. Marka waa fursad Ilahay inuu ku xuso, malaa'igtiisu ay ku xusaan baa maaragtay helaysaa, baad helaysaa inaad maaragtay haddaad suxuuratid. Marka aynu suxuuranno saan u helno salliga malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala. Labo, suxuurta waxaynu u suxuuranay sababtu waxa weeye suxuurtu waa barako, waa cunto, waa waxa weeye waa hadaa mubaarak weeye, waa cunto barakaysan oo ka barako badan cuntooyinka kale. Nebigu sal alay slam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: calaykum bihadihi الsuxuur fainahu huwa alghadaau almubaarak. Suxuurtaasaan idinku ogahay oo suxuurta, sababtoo ah waa cunto barakaysan. Tasaxaruu faina fi suxuuri baraka. Suxuurta, sababto suxuurta baraka ayaa ku jirta. Marka barakadaas inagoo raadinayna waa inaan suxuuranno. Haalian, waxaynu khilaafaynaa ahlukitaabka, sababtoo nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklat saxar. Innaga iyo ahlukitaabka, yahuud iyo nasaara, soonka farqiga udhexeeya soonkeena iyo soonkooda waa cunidda suxuurta. Ugu dambeyn marka waa tanfiid liamri rasul sal alay wasalam, amarkii nebigaan fulinaynaa iyo taladii nebiga alayh isalaatu wasalaam oo yidhi: man araada an yasuuma falyatasaxar bishay. Qofkii raba inuu maaragtay suxuurto, ha ku suxuurto, maaragtay ha suxuurto. Marka cuntooyinka weliba baal kale inaan ku suxuurana inoo fiican, iyadaa caafimaadka u fiican, sida maaragtay haruurka iyo soorta iyo inaan ku suxuuranno ayaa aad iyo aad u fiican, iyadaa maarata dheefshiidka u fiican. Cuntooyinka kale oo maaragtay dee sida baastada iyo caloolqabad bay kugu keenayaan, in caloosha ku adkaato adhowdii baawasiir iyo wax lamida ay kugu dhacaan bay kugu keenaysaa. Marka inaad iska ilaalisid ayaa aad iyo aad u fiican.
Jazakum Allahu khayr. Sali allahuma cala sayidina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.